Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye. Haye, soo dhawaada, meel duca Allah ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Walaalaha ay dhegeysto dhiirigelintii waanada ku xiran iyo dhoodhoojinta caafimaadka, kheyr Allah sii soo dhawaada si guud iyo si gaarba. Dhiirigelinta way naga dhexaysaa. Gabar walbo naftaada dhiirigeli, dantaada u kac, Ilaahay bari, insha Allahu kheyr. Sidaa wax u jeceshaha oo kuu khayrana Allaha kuu yeelo, aamiin. Haye, marka aan idiin adeegayo si guud iyo si gaarba, horta kow, inta nafaqa la raadiyo ayaa talana la raadiyaa. Taladana tala kheyr qabta Allaha ka dhigo, tala lagu qalbi diirsado Allah ka dhigo, tala dib looga duceeyo Allah ka dhigo. Tala waa tii Ilaahay, insha Allahu kheyr. Fadlan ogsoonow, da-daada marna waa ku caawisaa, marna adaa caawisid. Qofkaa hartina soo weydii. Adduunyadii waa taasaa dhexmar. Markaa gabar yar tahay, labaatameeyada aad tahay, cillado badan xataa hadday adag yihiin, xataa waxaa lagu kalsoon yahay weli waqtiyaa la haystaa. Isbarbar dhig. Soo adigu sheekada ma jeclid oo waanada ma jeclid oo saaxiibtinimada ma jeclid oo in laguu warramo ma jeclid, ha baqanin, waa caadi. Markay 20 sano aa jirtid, markaa 40 sano tahay isku mid maaha, laakiin markaa 40-ka tahay markaa 60-ka tahayna isku mid maaha. Faraqa u dhexeeya waa qiyaasi kartaa. Mar walba 20 sana u dhexeyso. Ilmo yaroo hadda dhashay iyo ilmo xoogaa xoogahoo 20 jira, 20-kaa sana u dhexeysa. Kana waa newborn baby, waa ilmo yaroo mujuqa oo saqiira. Kanuna waa ilmo xoogaa kabiir noqday, weynaaday oo qof weynoo reer yeelan karoo 20-ka sano gaaro. Waa marka lagu faano leeyahay 20 jir, 20 jir la dhaho waa. Laakiin weli 20 jir iyo 40 jir islama jaan qaadi karaan. Haddana 20 kalaa u dhexeysa, sax? Haddana 40 jirka oo nolol dhexaadka ku jiro oo xooga oo dhaqmaad ku jiro, dhali karo, shaqaysan karo, guursan karo, Ilaahay hadduu siina nololoo dhan raaca karo, iyo 60 jir lasoo galgalay, xasuustii saaldaynaysa, dabeecaddii saaldaynaysa, hurdadii saaldaynayso, jirkii kale marmaroogmaayo, timihii ciroobayaan, indhihii sii daciifayaan, hirig hirigtuba ay timaaday, isku mid maaha. Hirigirigtaas timaaday oo weli lagu shaqaysan karo oo reer lagu dhaqan karo oo xoogaa qof ishaysta aad tahay, waayeel adag aadan ahayn, ka waran haddana 20 kale ku daray, 80 jir noqo, waa hala tukubo. Qof dhifa oo 80 jir aha laafyada bidixda ka rido, dhac dhac dhac, eedda heblaayo, adeer hebel, yaa ii waran, waa 80-kii. Inta badan 80-ka waa tukuba, hadduunaba dhimanba, adduunka ka teginba. Ilaa cimrigaaga waa qabtaa, 60 sana baa daagaarta, ilaa noo kala dheerdheere. Waa dareemay. Marka indhaha layska maxanjeeyo, waqtiga ka faa'iideysa. Marka lagu leeya warka laguma kala dhigdhigin, aan ka faa'iideysano waqtiga. Micnaha fahan, adduunya beenley waa taas, cidna kaama xigto, Ilaahayna cidu kaama xigto, Ilaahay cidu nagama xigto. Xasil ku noqo noloshaada, ha ka dayrininaa layidhi noloshaa dariska la tahay. Bilow koolkooliska naftaada. Adduunyada already waa socotaa, maalinba maalinta ka dambeeya casriyaa la gaaray. Of course, waa tii Soomaali noo mahmahda, kheyr Allah sii, waxaa layidhi wax badsi wax beelow leeyahay. Marka la yidhaahdo iskoolkooli, dadku dhaqaatiirtay ku cararaan, waa leys baaraa. Baaristaba koolkooliskay ka mid tahay. Adiga wax kuu dabuursanay haddii laguu sheega, maha inaa qaracantid. Masajada qaarkood aniga moogey, aniga cilada inay haysatay, cilada de dhakhtarka kamaada soo qaadin, hargab laysku afuufa meahayn. Waxaad gurigaada dhexdiisa la joogto waada cholesterol oo kale ma laysku daartaa? Waa may. Macaan ma laysku daartaa? Waa may. Xataa kansar layskuma daartaa layidhi. Si gooryaanka ugu dhow wax laysku daarto, dee dadkan xoogaa ay macaamilaan ama wax isla cuncunaan oo kale ama yaa howl adduunya laysla qaqabto, waa laysku daartaa layidhi. Tiibeyda waa laysku daartaa. Cillado badan waxaa jira aana cidi kugu daarano, cuntadaadii, dabeecadaadii, hurdadaadii, dhafarkaagii, kheyraadkaas adiga aad dhex booday kaaga yimid. Marka dhakhtarkii markuu kuu adeego ku yiraahdo waxaasaan arkaa, qaac, sida inay cidi kugu riday, no miyahaa? Hadda ka bacdi maxaa ka qaban kartaa? Haddii kale dhakhtarba uma tegin, indhahaadaa kuu macaline. Timahaaga adoo feefeeranaya ama shishalaysanaya ka dhex aragta ciro haadeyso.
Waaba naxdaybo. Ciraa isku arkay, maxaa sameeyaa? Cirada qaarkoodna waa ciro caanooda la dhahaa, adoo yarayba kuu timaadaa la dhahaa, Soomaaliya tiri. Cirada qaarkoodna da'aa keenta, fikiraa keena, walwal, walbahaar, wax un gudaha ka jiro, wax kaa dhammaanayo. Moogid miyaa waxbaa kaa dhammaado? Markeena horene wax fiicanba maan haysano, bariis iyo baasti canjeera ka imaanay. Soo adoo gabar yar oo 20 iyo xoogaa ciro haddaa isku aragta, ha isla yaabin. Waxaa la dhahaa hair pigmentation. Pigmentationka sida wejigaaga uu colorka uga dhumo ama haara ah u yeelato, ayay timuhuna uga dhumaa madowga ama brownka, hadba timahaada colorka ay yihiin. Hala yaabin, koolkooli waa ku kaasa, Allaha kula garab galo. Cillad kale haddii la sheego oo caafimaadka ku timaado, iyadana saasoo kale waaye. Fahan ciladii, waxbaa iska imaan karo, korkaa ku qalali karo, afkaa ku dhiigi karo, infectionka afkaa dhici karo, dibriyaa dhici karto, bararaa dhici karo, nabaraa dhici karo, candhar iyo waxaa dhici karo maarkino wax lamide korka dhana maarata maqaarkaa ku wada candhari karo, laleemo waxaa mudii jaraysaa dhici karo. Tabar darrada jirka maanta oo dhan waa ku tusaa. Nabarka haadaayo, waxa haadaayo, sunniyaha bidaayo, timaha durgaayo, korka soo kogmaayo, qabowga ma xamili kartid, kuleylka ma xamili kartid, diiqada, neerfiska, xanuunka neerfaha, indha daciifka, dhaga daciifka, jahwareerka, kalsooni darrada, waxbaa saas u qasan, saas u qasan, saas u qasan. Maxaase rabnaa? Adigoo dhagax, wax kastoo dhagax. Wixii waxay rabaan dhoodhoojin. Maanta qurux maa rabtaa? Haa, gacan ku haynaa lagu yiri, gacanta isku qabo. Siyaado kale maa rabtaa? Allaha keene, wax ka babedel caafimaadka. Laakiin haddaad adiga isku dhaga adag tahay, iyo haddaad adiga isku daran tahay, iyo haddaad adiga isdayacdo, wixii ka yimaado see la yeelahay? Ku qabataya qadar Alla waa la qaatahay. Mase rabno xanuun, ma rabno hagaas, ma rabno baaba, ma rabno howlgab, ma rabno qurux darro, ma rabno da'nar dharbaaxdo xilligeedii kasoo hormarto, ma rabno xilligeedii iyadoo la taagan yahaanaba rabinba, haddii runta la isku sheego. Marka iswarayso, isbaar way fiicantahay intay wuxuu kuu dabuursanaan lahaayeen isbaar. Laakiin markaa isbaarta ha qaracmin, caadi iska dhig. Dadka qaarna maba ogolaba dhakhtar inay u tagaan, dadka qaarna maba awoodaanba dhakhtar inay u tagaan. Ku qanac marka qaabka xaalkaagu yahay. Qur-aanka Ilaahay amaa lacag ka bixine, isku akhri intuu Ilaahay adig ku garsiiye. Ilaahay bari, naso, qudaartana fitamiin badanaa ka buuxee iyo fruitka doono. Taaseed. Laakiin haddaa tiraa burleen cunaa oo dhadhanka sabaayadan jeclahay ama kimista, hilib gaduudanna waa ku cunaa, yaanya gasacan dalac bilaash ka shiilanaa, saliid caddeey marqa digaag iyo adduunyan feeraha u gelinaa, maantoo dhanna wax macaani, wax dhanaaniyo waxaan qasqasaan iska daba wadaa, wuxuu Ilaahay ii kaso markaas calafaan ku leeyahay. Hadhowna markaan xanuunsado waa soo riboodaa. Haa, diracaan maanta gashtaa ur waa inaan tuuraa. Qof oo cabitaano heer saraa qalalalam ka siiyey ama biyo badan oo qudaar lala dhigay qalalalam ka siiyey, iyo qof maanta oo dhan isku wado qaxwada, kafeega, shaah macaanka, adduunyada, gudaha dacwashiraa ka dhacay. Marmar haddaad tirahdo qofka u dhawaatid waa suuxa. Dadka qaar markaa la sheekaysanaysa waa ka durge, waa ka durge, waa ka durge, ma dareemayaan qofkan gadaalo isku riixa malaha, waa afkeena waxa ka baxaya waay calooshii wixii la yaalaan soo maaha. Isma dhehaysa ayaantaa isma qaras bixinine, yaa bal aan raadsada waxaan yaa kaga soo daadiya meesha waxa ku jiro maleh. Waa wadanaa waxayna rig rig, calooshaa i taagan, calooshaa i taagan, hadalkii waa qurxinay. Calooshaa i taagan miin saxara iga buuxdo, ma fariisto, number 2 ma helo, nambarka labaad ma helo, nambarka koowaad kaadida waaye, ka labaad saxarada waaye, nambar 2 ma helo. Qudaarta maahano ma jecli. Marka waxaa jeceshaa miyaa sabaayad qajajajac leh, yaa oo saa saliid loogu jijibiyo weliba. Dadka qaarkoodna wax kaleba kusii cunaanbo oo ila gare ah. So never mind, adiga caafimaadkaaga fiiri. Dadka qaar waa wareeraan, indhaha madoobaana, dhiiglaan waaye, farmashiyaha ku leexa ma kasaayaan. Fitamiin fiican soo qaado, qudaaraha badso, biyaha badso, habeenkii seexo, Ilaahay bari, bal kor isku soo qaadaa, soo dhiig celi sida maya. Waa wareerayey, indhaha ay madoobaanayey, markaan istaaga dhulka ila soconayey. Annaga ma riboodka leh rabnaa, waa inaa wixii wax ka qabatid.
Haddii kale waayahe waa kana waa ka sheekaysanee, haddaadan actionkii u kicin, maxaa talaa, maxaa soo cadcad? Marka ha loo kaco arrinka, cid lagu eedaana male. Caafimaadkaaga adaa ka mas-uule. Faraqa hooyadaa waa soo dhaaftay. Hadday dhimato, Ilaah u naxariisto. Hadday kuu noosha, Allah kuu xifdiyo. Maanta gabar weyn haddaad tahay ama qof weyn haddaad tahay, caafimaadkaaga adiga u kaca. Haddaadan u kicinne, de waxa eed isdaba ordaayo oo dhan cid loo haysta ma leh. Adaa ka shaqeeyey. Haddaad dhafarto, madaxa ku xanuuno, madax xanuunaan qabaa, maxaa samayse? Waa dhafartay, waa xanaaqday, sokortaa kaa badatay, sokortaa kaa dhacday, maxaa qaldan? Raalli ku noqo. Waxaad adigaba taakaysood, adigaba ciriiri gelisood, adigaba ka cag wareejisay, cidna ha u sheegin. Isla tacaalka lagu sheegaa waa wax ka qabo. Haddaad wax ka qabatood qurux iyo hanaan iyo tabar iyo hagaag aa ka qaada, alxamdulilah, Ilaaha ku garadsiiyey. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, insha Allahu khayr. Qof walba wuxuu jecel yahay oo u khayra Allaha siiyo. Cidu wax kuuma haysa mar walba ogow. Meesha waa meel dhiirigelin. Ilaah afkeena waxsan ka keen, anigana iisoo duceeya, Ilaahayna u mahadiya, insha Allahu khayr. Jeclow naftaada, jeclow dantaada, jeclow reerkaaga. Allaha ku jeclaysiiyo, dhammaanteenba Allahana jeclaysiiyo. Doodu ha yaraato, eedu ha yaraato, qaracanka dhaqaatiirta marka loo tago waxa lagala soo kulmaayo, laga qaracmaayane iska soo afjara. Wax walba waxay u baahan yihiin fahan, wax ka qabo, fahan, wax ka qabo. Haddaadan waxba ka qaban karin, dan yaa la eedaa marka? Waayihee, yaa la eedaa? Waa noloshaadii oo dhan oo lagu yiri maaree, maslaxad ku maaree, farxad ku maaree, fahan ku maaree. Ogsoonow, maalin kasta dhabankaaga ma dhalaalayo, gabar yar ma ahaanaysid. Fursadda ka faa'iidaysa. Marka da'ba da'da kale waad yar tahay fo xilligan. Maanta 40 jir haddaad tahay, 60 jir iyo 80 jir ma tihid. Ayaga marka lagu aggeeyo gabar yaroo jooban ahaa tahay, laakiin markii 20 jir lagu aggeeyo qof culusaa tahay. Ila garo. Markaa maalin walba da'deedu waad u yar tahay. 80 jirka iyo 100 jir isku mid miya hadda? Qof la leh waa 100 sano Ilaaha gaarsii. Dadka qaarkood waa la qaadaa, waa la dhigaa, laakiin 80 jirka waxaa laga yaabaa inuu weli ciidaminaa, musqushiisa tagaa, musqusheeda ay tagayso hadduu Ilaahay deysto. Dadka qaarkood ma karta da'da, waayo waa isku roon yihiin, waana duco badan yihiin. Insha Allah, Allah noo kasay, waa sadaqo badan yihiin. Meeqa waxaa laga tanasulaa caafimaadkaaga daraaddeed ama daraaddiis? Meeqa waxaa loo cunaa, loo cabaa, loo marsadaa caafimaadkaaga dartiis? Waa ha socoto sheekadu. Maxaa fiidkii loo seexanaa? Caafimaadkaaga. Maxaa markastee hurdo ku qabata dheegga dhulka loo dhigaa? Caafimaadkaaga. Maxaa dhir iyo nafaqo iyo adduunyo iyo fitamiin loo daba ordaa? Caafimaadkaaga. Maxaa jiimka loo tagaa? Caafimaadkaaga. Hee, dadka qaarkood carabkooda ay celiyeen caafimaadkooda dartood. Caafimaadkayga kuma jiro waxaas, waxaas maya, ma cuni karo, maya, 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 mar hore iska joojiya waxaa inaa cuno. Dantooday u joojiyeen. Waxaasi waxaas, haa, waa jeclaha, waa ka hela qudaartaas, waaba jeclahay qudaaraha aan cuno waaye, danteeday u cunay. Dadka qaar meel kasta ma maraa, maxaa liyi balaaya boodkaaga looga jiraa, gurigooday ku egyihiin. Waxay waxaas u sameynayaan dantooda, maslaxadooda, waa asturan yihiin. Hadday dad wax ku darsanaana qofay ku kalsoon yihiin, meelayna ku kalsoonayn ma tagaan, xilli kasta ma socdaan. Marka xisaabtan adig wixii munaasiba Allahana maaragtay garadsiiyo, laakiin nafti waxay rabtaa in la hago, in la hago. Haddii qaylo laga hagaa, haddii xanaaq laga hagaa, haddii gaajo laga hagaa, haddii aqoon darro laga hagaa, waa inaad nafta hagtaa. Wixii laga baabi'inaa iyo wixii loo wadaa, wixii lagu hagaa iyo wixii laga hagaa, waa inaad kala fahantid. Mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood maslaxad kuuguma jirto, waayo qof yaroo dheefshiidkiisa ama dheefshiidkeeda oo gubi kara ma tihid. Hadallada qaar qalbigaagay dhaawacayaan. Markaa garaadsato hadallada bahdilka iyo kuuma fiicno. Qofka waxaas caadaystay Ilaahay baa garanaya sababta eh, ka leexo. Waayo adigu markii kelmad xun lagugu yidhaha inaad jaraynaysid aad og tahay, caqligaagiyaa diidaya, sooma? Maanta haddii aniga aan yarahay oo 6 sano 7 sano ahay, dadku hadday wax iga sheegaan maba fahmayay waxay sheegaani. Laakiin markaa 36 sano ahay, hadday dadka wax iga sheegaan waa fahmaa. Maahane laga yaaba inaanaba ka seexanba.
Say ku dhacday, say ku dhacday, insaa lay galo, insaa layla dhaqmo, insaa la yira dhulka i diidaayo, because aqligiyaa diidaayo sama. Soo isdabaali qofka sheedaas ka arag. Soo aqli ma lihid, soo ma garaadsanin. Qofka ku xumeynaya sheedaas ka arag, ka leexo. Sida cuntada kuu daranba aad uga leexatay iyo waxyaabaha aan munaasibka ahayn oo dhanba uga leexatay, qofkii kuu daran oo hadalka kugu damqaayana ka leexo. Cara waraysi ku bag, weynaadaa wanaagsanaado. Haa, insha Allah, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri. Wuxuu Ilaahay khayr ku siiyey oo Ilaahay baa waxna siiyey, wuxuu Ilaahayna siiyey Allah noo barakeeyo. Danaha aa leedahay oo caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo horumarkaaga iyo khayraadkaaga ahna yaa ka suga? Ilaahay. Tartiibtaada marka hal shay oo nafaqale haddaa barato dhab, hadduu ku quseeyo ku dhaqaaq, bilow. Hadduu ku quseyna meel dhigo. Maalin kasta maa wax nafaqa la heshaa? Waa may. Haye, kelmad macaan haddaa maqasho, alxamdulilah. Maanta caafimaad daa kusoo kacday, alxamdulilah. Micnaha haddaa fahanto, alxamdulilah. Ilaah noo kaalmeeyo. Marka faa'iid wax badanna faa'iid. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib. Soo dhawaada, noo duceeya, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Allahana barakeeyo dhammaanteen. Saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin. Waa idsalaama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadlan isku dhimri. Dadku ma oga danahaaga, caafimaadkaaga, hamigaaga. Ilaahay baa wax lehe. Halkaad wax ku wado dadku kuma ogo, manaba ku ogaa karnaba. Caawa 100 cilad haddii lay sheego, qofkaas hal cilad loo sheegay, qofka kaleto sheegay, waxaa laga yaabaa qofka inuu 10 u taalo. Waxbaa hamiye, waxbaa horumara, waxbaa awlaada, waxbaa isfahana, waxbaa qofka wax badan oo ka hadli karaa. Soo mid walba waa inaa goonideeda oodsay u kala koreysaa loo kala qaadaa leen, goonideeda, goonideeda, goonideeda. Marka wixii waxay kusoo shubmayaan, Ilaahayna bari, arrinkaasna u kaca. Wax kastana waa la fahmi karaa, laakiin markuu Ilaahay sahlo ayay arrinku sahlan yahay. Marka Allaha sahla arrimaha, Allaha saqiro. Waxa kaa dhiman ama waxa kaa maqanne Ilaahay weydiiso. Dad iyo duunyaba ibni aadanku isku tagay waxba kuuma qaban karaan. Haddaan kula hadalno, wax kuu sheegno, wax kugu soo kordhinana, Allah kuu barakeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Dhiirigelinta dhiirigelin kheyr qabta Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qof kastoo programka ku nastow, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Insha Allahu kheyr, wax kheyr lana niyeyso. Aamiin yaa Rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.